Maanta aan joogno anutiyo labadan qolana waan garanayaa wakti ay ahayd 96-kii oon PHE coordinator ahaa. Mar koobi waxaan kaga yar daray, markaan dambana qoladani fadiya waxbaa kuga yar biirbiiriyey. Runtii hadalladu si siday u dhacayaan in lays ag wadaba laga yaaba isbitaal iyo xanaano. Qorshaha caafimaadka waxaa noogu jira saddex heer: xanaano keli ah, wax xanaanada ka sarreeyoon health center nira, iyo isbitaal. Saddexdaba magaaladan Qulunjeedu way u baahan tahay, doodi kama taag. Inaad isbitaal yeelataan, inaad health center yeelataan, in meelihii daryeeluhu uu joogi jiray health postyada ahaa intuba inay jiraan waa shay lagama maarmaana runtii. Sidaa awgeed meel weyn in isbitaalka loo qabtaa aniga umana diidanina total taas, laakiin baahihii unbaa kala horeeya. Aan markaa isku diyo caafimaadka unbaa kala horeeya. Marka intaasoo kun oo dad ay joogaan, isbitaal bay u baahan tahay baan. Marka ay 5000 iyo wax ka badan joogaan, health center bay u baahan tahay baan laga dood. Qorshaha markaa maantaynu wada hor yaallay, markaan runta ka sheegno, waa heerkaa MCH ka ka sarreeyan health center kale oo Qulunjeed u baahan tahay runtii.
Dhakhtarkan waad garanaysiin siduu ahaa awal iyo maanta halkuu marayo. Maanta wuxuu marayaa meel fiican.
Waxaan u soconay iyo waxaan ka soconaaba inay meel keliya tahay. Anagoo kasoo dhimbiil qaadanaya maxaydan isku duwaha hadalkiisii ugu dambeeyey oo ah in maaragtay meeshan markii hore lanoogu sheegay meel aad iyo aad u yar anaan kana bixi karaynin, iminkana ay soo baxday inay meeshii meel aada u weyn tahay, lagana yani waxna laga qaban karo. Annagu ma nihin runtii kuwo keligood istaagi kara. Waxaan ku xidhannahay markasta dowladda, hadday tahay guddoomiyaha gobolka iyo hadday tahay guduwaha caafimaadka iyo hadday tahay shacabka maxaa reer Quljeedba iyo maayarka degmada ee dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa inaan ku wada qanacnay inaan halkan wax ka wada qabsano.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaani ay awoodooda iyaguna kaashadaan. Annaguna wixii Ilaahay horta ambulance waa very important. Waan maqlay iminka in loo baahan yahoon wax laga maarmaan ahayn. Marka taana waan wargelinaynaa dadkii dhulkaan joognay meel kastoy joogaan. Waxaanan ku talagelinaa inaan ambulanceka iyo dee wixii kale dhiman meeshana ay noo ahaato meel reserve oo haddii oo mustaqbala intan iyo in ka badan haddaan helana aan soo kordhino. Weliba wax maaha dhakhtarun, waxay u baahan tahay waxyaalo badan Quljeed. Waxyaalaha badan waxaa kamid ah iskuullada, madrasadaha qur-aanka, wax kasta oo dhibaata inaan tugada kuwa dibadda jooga, kuwa dalka jooga, kuwa Boorma jooga, kuwa meel kasta jooga, inaan idin lagu hadno, waayo nin walba wax weyn iskaa wax u qabso. Anintaa waan ku darsanay.
Magacayga waxaa la yidhaha Mune Cilmi Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan. Way fiicantahay, waanan ku qanacnay. Insha Allah haddii la yidhaha dayrkana waa la dhisi, ambalaastana dadkii aanu ka nimid dee markaanu ku noqono waa loo sheegi. Dee wixii la qaban karo waa la qaban oon hagrasho lahayn. Idinkuna waxaad iska daysiin intii imkaanu meesha soconay dee waa la iswada haysa. Waxaasoo kalena ma fiicna moogta waxa.
Waa mayor wuxuu igu yimid runtii intii aan joogay, aanu gobolka joogay, meeyarada kale oo iiga socod badnaa. Wuxuu socodkiisaasna mar kasta wuxuu igala hadlayay sidii degmada wax loogu qaban lahaa. Runtii degmada sidii wax loogu qaban lahaa ayuu mar kasta igala hadlayay. Waxa weeyaan nin firfircoon, waxa weeyaan maamul aragti aan qaba inuu bulshada ku horeysiiyo. Example yar baan idiin sheegayaa. Maanta waxaad kolkii maqliseen inuu lahaa: "Guddoomiye, waxaan doonayaa kabkii yaraa inaad ii ansixiso inaan ku samaysto hoolka." Kabkaa yar ee degmooyinku maayarada ayaa la soo siiyaa, way isticmaalaan, iyagaa u isticmaalaa shidaal iyo dhaqa ku socodkooga iyo hawsha howlgalkooga ay u isticmaalaan. Isna maanta waa kaa idle 8 milyan bay ahayd, 8 milyan wuu hayaa, wuxuu leeyahay halkaasaan gelinayaa. Meeyarada kalena markaaba shidaalkooga iyo gaadiidkooga iyo kicidkooga waa ku waa gaaluhu iyagaa wax ku dara runtii.
Anigoo governor baan ahay, mushaharkaygu waa $100 wey. Inta ii timaada ee dadweynaha ee wax soo moodaysa ee odaynimo iigu imanaysa ee odhanaysa keen kiish bariis iyo keen 20 litir oo bahalkii ah, ciidday ka badan yihiin. Wallaahi been, gaadhigaan wataa waa gaadhigaygii wey, anaa leh. Gaadhigii gobolkuu fadhiya, wuu fadhiyaa wey qaylna. Waxaa ninka maanta barxadda aadana bannaan beerta intaa leeg lehe ku hadlaya in kun wax loo dhiso berritoole uu doonaya inankiisa ku jiro, dee faa'iida kama soo jeedo.